Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka Martida Mikrofoonka waxaan ku wareysanayaa labada ciyaaryahan ee Soomaaliyeed ee dhowaan guulaha kala soo hoyday ciyaarihii Olombikada ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Cabdi Nageeye iyo Bashiir Cabdi ayaa kaalmaha labaad iyo saddexaad galay, iyagoo weliba iskaashanaya tartankii maarasoonka ee dalkaasi lagu soo gebagabeeyey. Labadiinaba marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan jecelahay in mid walba taariikhdiisa oo kooban oo dhinaca ciyaaraha uu ku bilaabo.
Marka hore adiga oo Ridwaan aada kuu salaamaya iyo dhammaan ummadda Soomaalida dhegeysanaysa meel kasta caalamka joogto. Magacaygu waa Bashiir Cabdi, waxaan joogaa waddanka Belgium. Waddanka Belgium waxaan imaaday 2002-dii. Markii wadankii la joogay ama Africa la joogay, orodka iyo waxaas dee wax haddaynu Soomaali nahay aynu aada u naqaanay maaha. Haddii jira qof ordi jirina, hal qof dee Soomaalida intaa la eg hal qof oo kale iya laga heli jiray, sidii Cabdi Bilo Cabdi oo kale. Markaan joogay wadankii ama markaan Belgium imid, marna kuma rajo weyneyn ama marna isma lahayn waxaad noqonaysaa qof orodada fudud sameeya.
Waa garta.
Kubadda aan aad xiiseyn jiray, sida dhalinyarta Soomaaliyeed, nin kasta uu kubadda uxiiseeyo, ka dhuuban ka buuran, mid kasta uu kubadda uxiiseeyo. Orodka waxaan bilaabay labadii kun iyo waxaan bilaabay toddobadii ayaan bilaabay. Sanadka bacdi 2008-diina dadka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ee ordaysay marka orod ku jiray baan wada bartay, sida Mo Farax oo kale, Cabdi Nagey oo kale, maadaama oo Brussels ka dhacaysay horyaalka Yurub uu ka dhacayay, meeshaasaan na joogay oon u daawasho tegay. Dee riya ay ahayd inaan Cabdi Nagey iyo la kulmo iyo Mo Farax iyo aan barano. Markaas orodka dhiirigelin iyo aan sii helay dee motivation badan markaan arkay dhalinyar Soomaaliyeed oo rajooyin fiicfiican, meelo fiicfiican, kaalimo fiicfiican ka galay ciyaaraha lagu qabtay Brussels waddankayga. Markaas motivation badan igu dhalisay. Markaas maalinka laga bilaabo Cabdi Nageyna maalinkaasaas baranay. Markaas adduunka dee maanta unbuna arkayaayo Cabdi Nagey annagoo rag soo dhintay oo waxaana isla soo dhintay baan nahay.
Waayahay Bashir, aad baa umahadsan tahay. Aan u gudbiyo Cabdi Nageeye.
Awal asalaamu calaykum dhammaan mudan dhegeysanaysa adigaba. Wala saas oo kale horta kow aniga waxaa soo galay 96-dii, inkastoo haddana aan ka tegay oo Syria Soomaaliya ku laabtay, soo noqday 2005-dii haddana kusoo laabtay. Waxaa la dhahaa orodkan waxaa bilaabay 2007-dii, 4 bilood ka bacdi markaas ciyaaraha Yurubta oo yaryarka ah, juniorka waxaa la 20 jirka hoose ka qaybgelaya. Saas ayaan Bashiir isku baranay. Maxamed Faaraxna wuu jooga isagoo horgaweyn markaas uga qaybgelaya. Mustafa Maxamed oo kale Sweden asna wuu joogay, halkaas wada baranay. Marka orodkaasaan ku bilaabay, Muqdishona ku dhashay, 32 jir ah.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Marka su-aasha kale aan jeclahay inaan labadiina idi weydiiyo, laba dal oo deris aad u ordeyseen waa Belgiumka iyo Holland, haddana Soomaaliya tihiin, guushiina dadka inta badan Soomaalidu aad ayay usoo dhaweeyeen. Marka sidee looga hadalhayaa labada dal guusha aad soo hoyseen idinkoo weliba isgarabsanaya? Aan ku bilaabo Bashiir.
Wallahi aada loo hadalhayaa. Cabdidan Cabdi Nageya intaasoo interview lahaa, mashquul buu ahaa xaggan sidoo kale. Marka Belgium iyo Holland waxaa la odhan karaa waa laba wadan oo darisa, laakiin barbar anagu isku hal wadan baa nahay markay noqoto luuqad ahaan, dhaqan ahaan, sportiga oo kale, orodka oo kale marka laga hadlayo waa laisku kaya xisaabiyaa. Markaas labadaba wadanba aada loo hadalhayaayo. Waxaa aadna usoo jiitay ficiladii dhiirigelintahay oo Cabdi muujiyey baa caalamka aada usoo jiitay, oo waxaa loo doortay ba the moment of the Olympic. Olympic waxay bilaabatay 24-kii bisha July, waxay socotay adigu 3 wiig ku dhawey socotay. Marka anagu maalinka u dambeysay orodkii lagu soo xidhayay oo maradoonka loo yaqaano ayuu ahaa. Marka adigu
Marka maalinkaas taariikhaad dhigteen.
Taariikhdaas adduunka gashay, motivationka Cabdi soo socay leeyahay oo dhiirigelinta badan isiiyey, anasaa booska saddexaad kusoo galay ayaa adduunka aada usoo jiidatay oo la hadal hayaa. Faransiiska miidiyahooda ugu weyn tusaale ahaan oo kale shalay baan dhegeysanay, oo maadaama Belgium deganahay dee qaybna waa Faransiis, qaybna waa luuqadda Holland bay ku hadashaa. Marka wararka Faransiiska Paris ka soo baxa aada loo xiiseeyaa. Holland iyo Belgium geed ay beerteen midhahoodii bay hadda cunayaan bay dheheen.
Waaya Cabdi Nageeye, aan adigana kuusoo gudbiyo.
Wallahi walaal waa sidoo kale, waa waxa waay ficil dadkana soo jiitay.
Annagana horta haddaa waxay ku laabtay ficilkaasna, anagu markaas la ordaynay waxay naga ahayd uun wax tababarka horta badanaa ku samayn jirnay oo badanaa xataa tababarka Bashiir oo iga fiicnaay oo groupka Bashiir anaa kusoo biiray 5 bilood ka hor. Marka saas ina hirgelin jiray, ila soco, ha harin, haddii kale waqti kaa qaadanaysa rabti inaa iga daba timaadid. Marka traininga igu adkaa bilowgii. Marka annaka tii uun aan samaynayna uun tababarka oo kii haraba oo xataa markii haddii oo 32 markii la maraayay, mar anigu wax yar niyadda inta meel kale aaday, aan waxaan arkay 10 mitir ayadoo ii dhexeyso Bashiir iyo wiilkii kale iyo mid Spanishna la socday, asagoo Bashiir gacanta igu hatiyey. Waxaan soo xasuustay marka tababarkii Cabdi hadda hore ka xir intay waqti yahay, sidaan markii adna hore uga xiray oo aan gaab aana siin. Marka anagu ficil waxayna la ahayd oo caadi tababarka gadaalna markuu Bashiir igu dhahay cramp, cramp waxa waaye markuu muruq oo qofta uu Ku boodayo.
Ku boodo.
Marka anaa soo xasuustay 2019-kii xataa markaa national record anaa ku ordaya oo orod ka dhacay Holland, Rotterdam, 33 marka la marayo cramp ay qabtay. Crampka marka orodka inta xooli waan ku socon karaa, laakiin haddaan wax yar ku daro way soo qabanaa, soo marka kuma dari kartid. Marka saasun Bashiir taas haysta, isagana crampkaasi hayay oo muruq haddii orodka wax lagu daro inuu saas baalka muruqa kusoo baxay oo halkaas maba sii dhaqaaqi kartidba.
Waayahay.
Si wanaag Kenyaankiina orodka ma dhaqaajin, anigiina aan sii sugnay. Marka waxay noqotay ficil weyn xilli Olympic iyadoo lagu jiro, nin kasta tiisa ka fikerayo, nin kasta caanimadiisa ka fikerayo, inaan iska fikero. Marka annaga waxay waxa walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo tababarnimadeena ku jirta uun aan sameynay, laakiin adduunka soo jiidatay oo ilaa hadda laga warhayo.
Dad badan waxay u arkaan in Soomaali ahaan aada isugu hiilinayseen idinkoo haddana haysta maaragtay laba dal dhalashadooda. Arrintaas bal ka waran, Bashiir, aan ku hormaro.
Soomaalida waxaa tidahdaa iskaashato marka ma kufto. Markaas dee anigu weligan aan soo kaashanayni, Cabdi ku sheegay de anagoo Soomaali isla oo meel kasta ku meelo kala joognaba horta isla soconaayo oon iscaawinaa, isdhiirigelinaa. Ani waxaa xasuustaa wallahi, Cabdi baa ii sheegi doona sanadkay ahayd mar aan Ethiopia isla joognay, labadayda waa midna lacag nagu filmaana haysanin aanu qolqol ku kiraysano, hal qolaan wala kiraysanay, hal sariir baan wala seexan jirnay, waan kala jeedsan jirnay si ay noo deeqdo sariirtu. Ma 2013-kii mise 2000
Tobankii, 14-kii.
Marka wakti fara badan aa isla soo marteen.
Wakti badan soo barnay. Haddana markii dambe Cabdi xag Kenya u wareegay, group Kenya la tababaranayay, isagoo dee groupka la tababaranay aanu xiriir dee maalin kasta lahayn. Haddana nasiib wanaag maalin dhaweyta dhexdaas uu nala soo xiriiray aniyo Mo, wuxuu yidhi dee group Soomaalinimaa inaynu samayno, oo group Soomaalinima wuuba jiray oo Mudana team la yidhahdo Mo Farax asaasay. Marka teamkaas ugu soo biiray, saasuu coachkayga ugu soo wareegay. Marka hadda ciyaaraan Olympic ka hor aniyo isagu aad baan isula soo jajabnay oo Faransiiskaan joognay, buuraha Faransiiska, oo familigeyga aana arkin adigu about 8 weeks familigeyga maana arkin, meel baan ku xaraysnayn. Marka halkaasaan ka duulay oon ka tagnay waddanka Japan.
Waayahay Bashiir, waa mahadsan tahay. Aan usoo noqdo Cabdi Nageeye. Marka laga hadlayo tartankan, hal nin oo Kenyan ah, Kiboje, ayaa idinka horreeyay, labadiina kale dabcan kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad aa kala gasheen. Markaad eegto guushiina, ilaa xad dhiirigelin intee leeg ayay u noqon kartaa ay kula tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciyaaraha jecel ee laga yaabo inaanay helin fursadaha aada hesheen labadiina?
Hadaba dhalinyar badan ayaa soo socota oo wadamo qurbaaji u wada orda oo ayagana wada bilaabeen 6 sano, 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, oo intaas macnakana arkeen, siba Maxamed Faaraxna sii arkeen oo aad u badan. Hadda aniga bilad silver aan keenay bilada labaad, laakiin Axmed Maxamed Axmed Adishab oo Canada ah sana silver oo keenay 10,000 mase 5,000 ahayd, oo aad wax aad u adag ah in la keeno. Laakiin maadaama anagu ficilkan uu caan naga sii dhigay ayaa kiisa la ilooba isna biladoosa asagoo Soomaaliya bilad ku keenay. Dhalinyaro badan hadda ayaa jirta oo ciyaarihii bilowday, nala soo xiriiraya, orodkiiaan bilaabay, maxaan sameeya? Inkastoo anu badan aan ku dhowniyo club tag, qofka qof mid wiil Soomaali kula soo ku dhahay inuu ordaan saamun ordaa dee lugtada lug kala hor dhigin dhahona ma ahan, laakiin wax ma ahan reception cunto la karinaya u diraya ma ahan. Marka waa inaan marka badan waxaan u qoraayo war club tag, club kugu soo dhow tag, Yurub wadan ilbaxa waaye, clubyaha meel kaska jira laga qayb geli karo, saas tababaro ku raadso local ah, orodka adaa fahmi doonee.
Si fiican.
Dhalinyaro badan ayaan inspiration unoqonay, kuwa Somaliya insha Allah inspiration inaan noqono waan jecelnahay. Dalkeena Ilahay nabad nooga dhigo, saan ayagana inta nabad u tagno aan u caawino.
Waayahay, aan Bashiir siiyo isna.
Waa saa Cabdi sheegay, waxaan rajaynaynaa inaanu dee inayn annaga un wax noo ahayn, dad dhalinyaro badanna ay dhiirigelin doonto. Annagaba suu Cabdi sheegay, role modelka wax sababta aanu orodka ku bilowna waxay Mo Farax oo adduunka Cashuur dhigay markaa aragnay, waxaanu isnidhi wiil Soomaaliyeed ba hadduu taas samayn karay, dadka maxaa idiin diiday? Markii dambena isagaa aada noo soo gacan qabtay oo motivationna siinayay. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkad Soomaaliyeed oo anigan Bashiir ahaan sponsoria go'aan adag gaadhay oo tiri shirkadaha adduunka ugu waaweyn go'aamada contractyaasha ay la leeyihiin mid lamida baan rabnaa inaanu ku samayno. Marka waa Dahabshiil iyo East African Bank, East African Bank oo kamid ah Dahabshiil Group. Marka waxaan leeyahay dee tusaale annago xaggan orodka tusaale uga nahay dadka Soomaaliyeed, iyaguna xagga business ahaan ay tusaale uga yihiin. Cabdirashiid Ducaale aadaan ugu mahad celinayaa, markasta dhalinyarta uu la garab taagan yahay taageertiisa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdi Nageeyaan. Usoo noqdo, dad badan oo Soomaali ah ayaa baraha bulshada isku weydiinaya maxaad Soomaaliya ugu ordi weyseen, marka bal ka waran arrintaas.
Walaal, dadkaas waxaan is leeyahay halkay ku noolaayeen mageed hoostiisa. Soomaaliya xaaladiisa waa la ogyahay. Dhowr sano ka hor, dowladdan ka hor, waxaan maqli jirnay maanta elaboorkiyaa la furay 25 sano ka bacdi, maanta dekadiyaa la furay 25 sano ka bacdi, maanta jidaa la dhisay 25 sano, maanta baarlamaankiyaa la dhisay oo iridiis iyo dameerada ku hoydaan aa la furay. Marka dal saas usoo kabanaya macquul maahan de in uu daruur ammaankii iyo waxaa lailayaaba macnaha dirqi lagu helay. Marka in hay'ad sport habaysa iyo wasiir sport ka warhaya iyo inay jiraan macquul maba ahanba. Annaguna qurbaha nimid anagoo yaryar, halkaanan orodka ku bilaawna, anaga waxna ka garanayn, halkaanaana ku kala baranay orodkii oo kasoo bilawnay junior 20 ilaa 19 jir ku hoos, 20 jir ku hooseeya aan kasoo bilawnay. Marka ma dhehaysa hal maalin tigid ka jarto Xamar ka dego ayaan Soomaaliya ordaya. Hadda xataa maanta haddaan go'aansano, inkastoo maanta qaranka Soomaaliya uu fiican yahay iyo dowladdii soo kabanayso, haddii maanta aniga Bashir aan go'aansano Soomaaliya orodno, 3 sano waa inaan sugno. Maalinkaad dalbatid 3 sano ayaa sugaysaa. 32 jira, waa 35 jir anoo ah inaan Soomaaliya uga qayb galo. Marka iskama bedeli karta xataa dhalashada.
Waayahay.
Inaan dadka role model u noqono, dad kalena nagu daysadaan oo annagana hadhowtii markaan orodka joojina xataa aan saacidi karno dhalinyartaas oo trainka u dhisi karno, garoomo u dhisi karno, insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn aan waktigan ugu nahayaa, waxaan kusoo gebagabeynayaa Bashiir Cabdi. Bashiir, maxaad kula talin lahayd Soomaaliya guud ahaan marka laga hadlayo wasaaradda sportska ama guddiyada Olombikada Soomaaliyeed si loo helo mustaqbalka dhalinyaro ku guuleysata ciyaaraha ka dhacaya dunida?
Waxaan kula talin lahaa de in dhalinyarada lala dadaalo. Dhalinyaro badan hataa haddaan kusoo noqdo hadalka Cabdi kaga dhawaajiyey, dadka odhanaya dadka dee dad lasoo saartay wadana soo saartay, dadka ka hadal ka keenaya, waxaan odhan lahaa 100 Cabdi Nageeye, 100 Bashiir Cabdi baa Soomaaliya jooga oon chance haysanin ay ku ordaan. Kuwaas chance ma la siiyo inta kuwa dad kale soo saarteen la fiirinayo. Aniga waxaan kula hadlayo Ethiopia dhalinyaro badan baa nala joogtay oo Soomaaliya ka timid oon ognahay inay ordi karaan. Marka wasaaradda ciyaaraha sportiga Soomaaliya waxaan kula talin lahaa inay dee adduunku isbedelayaa, sportigu macno weyn buu ku fadhiyaa. Sportigu waa sport has the power to change adduunka oo dhan ba, dee adduunka o dhan buu bedeli karaa. Dhibaatada waddankeena taalloo dhan baa sportigu bedeli karaa haddii sida saxda loo isticmaalo. Markaas sportigu macno weyn buu leeyahay, dadku isu keenaa. Dadku markay isku yimaadaan ay hadalkii iyo ay wax isweydaarsadaan, wax badan baa isbedela, fikrado badan oo qofka haddayna soo imanin dee fikradihii isma weydaarsan kartaan. Marka horta bal dadkii waxa isu keenaya waa sport, markaas ha lagu dadaalaan odhan lahaa. Dhalinyar badan baa jirta oo haddii la garab galo annaga naga sii fiicnaan kara. Markaas taasaan aada ugula talin lahaa.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin labadiinaba, waana idiin hambalyeynayaa mar kale.
Adaa walaal.
Aada u mudan tahay walaal.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanaya Cabdi Nageeye iyo Bashiir Cabdi oo ah laba ciyaaryahan oo Soomaaliyeed oo dhowaan guulo kala soo hoyday ciyaarihii Olombikada ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Tokyo ee dalka Jaban. Inta mar kale aynu kulmi doonna hadduu Eebbaha awoodda lihiidmo, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelyo.